Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka maalintii shanaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo halka uu maanta dagaalku ka socdo ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, madaxda maamulka Somaliland, siiba ee siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool iyo sidoo kale Muuse Biixi, ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu khilaaf xoogani uu ka dhex qarxay, kaasi oo salka ku haya xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ciidamada maamulka Somaliland ee ka amar qaata Muuse Biixi ay madaafiic ay ku garaacayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi iyo guryaha ku yaala magaaladaasi oo la rabo in gebi ahaanba dhulka la dhigo. Haddaba arrintaasi ayaynu barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa, waxayna ku soo aadaysaa xilli sheegashadii maamulka Somaliland ee ahayd dadka shacabka ah ee halkaasi lagu laynaya inay argagixisan yihiin ay dhabarjab xooggan kala kulantay, kadib markii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay bayaan ay xali soo saareen ay ku sheegeen inaysan wax shaqaa iyo shuqul toona aysan ku lahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kale Maraykanka ayaa isaguna ee dhabar jebin xooggan ku sameeyey maamulka Somaliland, kadib markii uu caddeeyey in shacab halkaasi madaafiic aan kala sooc lahayn lagu garaacayo. Umuurtaasina waxay ahayd dhabarjabkii weynaa ee dhinaca siyaasadda soo gaadhay maamulka Somaliland 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalintiisii shanaad oo xidhiidha, waxaana mar kale uu dagaalku dib uga bilowday duleedka magaalada oo ay isku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku dagaalamaya halkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu hakad kooban galay shalay gelinkii dambe oo haddana uu dib uga qarxay saaka, kadib markii ciidamada ee maamulka Somaliland ay weerar soo qaadeen, kadibna ciidamada SSC ee iyagu dagaalka halkaasi kala hortegayna ay iska difaaceen. Weerarka hadda waxa uu ka socdaa ama dagaalku si toosa uga socdaa saldhigga ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka saaka ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday ilaa iyo saddex ruux oo labada dhinaca, waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan magaalada Laascaanood, taasi oo muujinaysa sida dadka shacabka madaafiic aan loo kala meel dayin loogu garaacayo. Sidoo kale waxaa dadka yar ee ku harsanaa gudaha Laascaanood ay saaka bilaabeen inay isaga tagaan halkaasi, maadaama uu dagaalku ka sii daray una galay maalintiisii shanaad. Eedeymaha loo jeedinaya maamulka Somaliland ee ahaa in shacabka ay madaafiic la dhacayaan ayaa dhinaca kale halkoodii ka sii socda, waxaana magaalada si arxandarra ay u duqaynayaan ciidamada maamulka Somaliland. Madaafiicda laga soo ridahaya saldhigga Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, meesha uu labadii maalmood ee u dambeeyey dagaalku ka socdana ah, ayaa waxa ay ka soo garaacayaan madaafiicda culus, taasi oo lala beegsanhayo guryaha dadka rayidka ay degan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan in aan loo kala meeldayahaynin madaafiicdaasi oo lagu garaacayo goobaha dadweynaha iyo sidoo kale goobaha rayidku ay ku badan yihiin, sida isbitaaladii, goobihii kale ee dadweynaha ayaa la garaacaya. Biyaha iyo korontada ayaa horay loo duqeeyey oo gebi ahaanba magaaladu waa koronto la'aan waana biyo la'aan, waana midda hadda sii ee cakiraysa xaaladda magaalada Laascaanood, shacabkuna ay bilaabeen inay iskaga qaxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland sheegashadii ahayd in Al-Shabaab ay halkaasi kula dagaalamayaan ayaa god dheer ku dhacday, kadib markii ay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay xalay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen inaysan halkaasi ka dagaalamanin ciidamo iyaga ka tirsan. Waxaa kaloo xusid mudan dowladda Maraykanka oo iyaduna arrintan ka hadashay waxa ay sheegtay in gebi ahaanba dadka ee shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood si aan kala sooc lahayn ay madaafiic ugu duqaynayaan ciidamada Somaliland. Arrintan waxaa iyadana sii cakirtay dalka Jabuuti oo deris la ah Soomaaliya ayaa faragelinba aan ku haya dagaalkan. Taangiyada dagaalka ee dalkaasi Jabuuti ayaa lagu arkay dagaalka ka socda Laascaanood, sida ay wararka hordhaca ay sheegahayaan. Mucaaradka Jabuuti ayaa sidoo kale eed culus u jeediyey madaxweynaha dalkaasi, waxuuna sheegay saraakiil ka socota maamulka Somaliland in dhowrtii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen Jabuuti. Sidoo kale saraakiisha ku dhaawacantay dagaalka Laascaanood ee maamulka Somaliland ayaa la geeyey isbitaallada ku yaala dalkaasi Jabuuti. Waxaana muuqata in Ismaaciil Cumar Geelle uu colaadda iyo dabka uu ku sii shidahayo, welibana fidnada uu ka abuurayo gudaha Soomaaliya uu sii laba jibaaray. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu xaaladda magaalada Laascaanood ka socota ka ah daawashadayaal. Waxaa kale oo muuqaalada lagu soo bandhigay baraha bulshada ee ay soo bandhigeen ciidamada SSC iyo dadka gacaanka ah ee ka soo horjeeda maamulka Somaliland in ay soo bandhigeen calaamad muujinaysa astaanta dalka Jabuuti ee ciidamadoodu, taasi oo la sheegay in ay dareyska ka soo bedeleen ay dagaalkana qayb ka yihiin.
Haddaba arrimahaasi oo dhan waxay sii murginaysaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo faragelinta ba'an ee Muuse Biixi iyo ay iska garabsan hayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti ayuu madax ka yahay, Soomaaliyana waa dal ka madax bannaan Jabuuti, balse laakiin faragelinta waxaa ku daawanhaya oo raalli uga ah madaxdii ugu sarraysay dalka Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti inay ka dagaalamaan magaalada Laascaanood, shacabna ay ku duqaynayaan, hubkii dalka Jabuutina lagu duqaynaya magaalada Laascaanood, waa mid aad u xushnimo u ah, waana mid foolxumo leh. Haddaba wixii ka soo biira xaaladaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkan ee iyagu maamulka Somaliland qaybta ka ahaa ayaa hadda iyo maamulka Somaliland ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xooggan. Xog lagu kalsoon yahay ayaa oo aan ka helayna ayaa sheegaysa in khilaaf xooggani oo uu soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in khilaafkani uu salka ku hayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ayadoo Cabdirasaaq Khaliif uu sida la sheegay maamulka Muuse Biixi ka dalbaday in ciidamada laga saaro gobolka Sool si loo helo weji ee lagu bilaabi karo wadahadallo labada dhinac u dhexeeya. Si kastaba, wararka ayaa tilmaamaya in dalabkaasi uu ku gacan saydhay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, islamarkaasna ku adkaystay in ciidamada Somaliland ay sii joogi doonaan gobolka Sool, duqaynta iyo xasuuqa ay halkaasi ka wadaanna ay sii wadi doonaan. Cabdirasaaq Khaliif ayaa beel ahaan ka soo jeeda gobolka Sool oo xiisaddu ay hadda ka taagan tahay, waana mid ka mid a shakhsiyaadka ugu saamaynta badan beesha deggan halkaasi ee Dhulbahante. Xidhiidh dhanka taleefanka oo saacadihii lasoo dhaafay dhowr jeer dhex maray Muuse Biixi iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa la sheegay inuu isku faham la'aan uu ku soo dhammaaday. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, halkaasi oo buuraha ku dhow maalintii shanaad uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland ee duulaanka gardarrada ku soo qaaday shacabka reer Laascaanood iyo ciidamada SSC ee deegaanka iyagu iska lahan dagaalamahayana kana soo horjeeda falalka guracan iyo xasuuqa gardarrada ah ee lagu soo qaaday shacabkooda. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare nafeed oo xooggan, waxaana ee wararku ay ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhimashadu ay kor u dhaaftay ilaa iyo 40. Waxaa kale oo iyada dhaawacyada la sheegayaa in 100 iyo zaa'id ay gaadhay. Ergeyga Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa Arbacadii ugu baaqay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in baadhitaan madax bannaan oo wax ku oole islamarkaasna dhexdhexaada lagu sameeyo dadka lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood ee shacabka ah. Dilka sharci darrada ah ayaa imaanaya hal bil kadib markii 2,000 oo qof oo shacabka ku dhaqana ayaa horey uga barakacay magaalada Laascaanood. Haatanna waxaa laga cabsi qabaa in barakaca uu intaasi ka sii bato, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladaha bini'aadanimo ay sii coslaato ee xaaladda gobolka Sool. Sidoo kale, dowladda Maraykanka oo ku baaqday in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintiisii shanaad islamarkaasna dhaliyey khasaare xooggan ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Somaliland si kala soocaan lahayn ay u duqaynaysa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu yidhi: duqaymaha aan loo meeldayhaynin ee lagu haya dadka shacabka ah waa waxaan la aqbali karin, waana in la joojiyo oo xabadda si dhaqso badan ay u joojiyaan. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay dalban hayso badbaadinta dadka shacabka ah, gargaarka bini'aadamnimana la gaadhsiiyo, aana la carqaladaynin gargaarka loo wada dadka masaakiinta ee halkaasi ku soo barakacay. Sheegashadii Muuse Biixi ee ahayd inuu argagixiso la dagaalamayso ayaa iyadana meesha ka baxday kadib markii kooxihii uu sheegay inuu la dagaalamayo ay meesha ka saareen. Tuhunka ugu weyn ayaaba la aaminsanaa dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay in maamulka Somaliland iyo argagixisada ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya ay xidhiidh dhow lahaayeen, sida ay ku dhawaaqayaan ama ay ku faanahayaanba dadka taageersan siyaasadda guracan ee Muuse Biixi oo ayagu sheegaya in Xamar ay ka wadaan qaraxyo, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasina ay ka dhaqaala samaystaan qaraxyada iyo sidoo kale kana soo mushaar qaataan magaalada Muqdisho. Haddaba sheegashadaasi ayaa u muuqata in argagixisada lafteeda uu sheegaya in isagaba ay tahay, Muuse Biixina uu dadka ku xasuuqayo magaalada Laascaanood. Haddaba wixii ka soo biira xaaladaasi iyo falalka guracan ee maamulka Somaliland iyo duqaynta ee ka socota halkaasi, iyadoo lasoo warinhayo in qoyskiisa ama jifadiisa hoose Muuse Biixi ay kula taliyeen in haddii uu gobolka Sool ka soo baxayo uusan kaga imanin hal guri oo taagan.
Wixii ka soo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Adigana daawada qaybta commentiga.